Waxaa waajib ku ah Habargedirta birmada Xasan Sheekh ku haysa ee social mediaha ka hadla. Walaalayaal, haddii dhowr dhowr boqol la idin siiyo, waxba idin tari mayso. Walaalayaal, aan ka hadalno kumanaanka ciidanka ee Habargedirta Shabeellada Hoose jooga. Walaalayaal, aan ka hadalno. Walaalayaal, aan ka hadalno inaan Puntland nol ku dhufan. Walaalayaal, aan ka hadalno xuquuqdii Muqdisho nooga maqnayd. Walaalayaal, aan ka hadalno dabaysha soo socota, mansuunka soo socda, mansuun barida soo socda, saan isha sacabka u saaran lahayn. Walaalayaal, khawaariju waa halis. Walaalayaal, fiiri, Abgaal haddii khawaariju ay timaado waa isdhiibayaan, danka ma lahan. Mid xumaa miskiin ahoo meelaha ka hadloo Abgaala, annaka dameerkeena iska wadanaynaa, jac jac jacan dhahaynaa, Habargidir yaa idin difaacaya? Waa shalay ninkii faanayey, bootaynayey, degdegaynayey, aawe Habargidir? Adinkaa la idin dilaa, annaka Abgaala dameerkeena jac jac dhahaynaa. Abgaal waa saas markay runta timaado. Marka kalena waa bofaan, subax walba laba kaclayn, meelna uma socdaan, waxba kama dhacaan hadday isku tagaan. Waa us ayakii nin ilka dheer haddaa marada ka soo rogto, waa asagii hadda ku hore Shabaab ka haysta, dhulkoo dhan uu ka qabsaday. Waxa uu jooga haddii Ilaahay ku leeyahay Fagax iyo meeshii la dhihi jiray iyo Habarqadiijo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Shabe, hoteelkii isaga Jubba ayay haysteen. Sidaa awgeed, walaalayaal, lama kala gardarnaado. Doofaar doofaarka gardaran haddaan arko waa necbahay. Puntland dhulkeeda aya kaale. Abgaal ima sii karo dhul Daarood. Kaygaan ka joogi waay, kaygaan ka joogi waay. Odayaal hadda ka hor oo haddii Ilaahay ku horeeyay ciddaan Daarooda oo hadda ka hor niman Habarjiga qabteen, markaasay waxay dhaheen, "Gabar baan ku siinaa, taydaasaan kaa qabi waay. Hal baan ku siinayaa," asuu yiri, "hasheedaas cadhadaan kaa dhaca waay, kaa dhaqa waay." Xasano, waxba isii maysid. Dadkanaga waa baabi'isay, sumcaddanada waa la degtay, subax walba qabiilaad nagu dhufanaysaa. Dadkanagii waxaa ka dhigatay maacuun, wiilashanada waa dagaal gelisay. Shabeellada Hoose saraakiishanada dhan waa ka soo bixisay, xataa saraakiishii saddexdii nin oo ku hartay ciyaalka ahayd, kuwa waaweynaa iska daayay, ayakiina waxuu geeyey Shabeellada Dhexe. Aniga iwaardiye, taada ka soo tag, ka soo tag Galmudug. Aniga iwaardiye, canshuurta Muqdisho aniga isii, xilalkaaga Soomaaliyaan u qaybinaa, Xawaadlaan siinaa, Murusadaan siinaa, Abgaalaan siinaa, Dhulbaantaan siinaa, Majeerteenaan siinaa, Baadicadaan siinaa, Jareeraan siinaa, cid walbaan siinaa. Dabla Ceydii dila, baashaal toogta, qofna liima tooga karo, maxkamadda anaa haysta, xukuma, anaa xukumaya. War waxaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay ma weynaan garanayn. Ilaha idinku dhaarshay, ma sugaysay nin Habargedirahoo la dilay oon layska warsanin? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habargedirahoo la dilay oo nin sheeqasha ee dilay oo leeyahay nin kaloo Habargediraa dilay? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habargedirahoo la dilay oo Raxweyntii dishay leeyahay lama xukumi karo oo madaxaana furan uu difaacayo? Ma sugaysay Habargidir dhulkeedii la haysto oo dhul Abgaal lagu fura ku baaba'aysa? Ma sugaysay Habargidir Muqdisho laga qaaday, qoryihii Abgaal ka qaateen ee gabar ka hadlaysa la arag? Ma sugaysay? Ma sugaysay Habargidir African Village 3000 oo qoysoo degan nin biyo maal la siinayo? Ma sugaysay Habargidir oday Cali Gaafo miskiina $1 bilyan oo lacag uu ka qaadanayo, dhulkiisa uu ku dhisanayo? Lacagta Abgaal ay naga qaadeen, ay dheheen dhulaa idinkugu sharciyeyna, Habargidir ka qaateen, dekeda Hobyo iyo dekeda Hobyo iyo tareen Soomaaliya ka baxo Etoobiya dega iyo dhulka dhagan ku difaaci karin. Walaalayaal, walaalayaal, futa dhaqanna ma hayno, faras dhaqan ma hayno, magac dhaqan ma hayno, tala dhaqan ma hayno. Waana sii soconnaa. Goormaan tashanaynaa? Tala adaa ku nool magacin jiriya, tala aan ku noolaano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: Puntland Jariiban iyo Galdogob ayakaale, qorshaynta qarankana Galmudug ma sii karto. Annaka dhuunkaal ha noo qasin, annaka deriskanaga ha nagu dirin, walaalo aad dulmisay inaan sii dulmaha ka shaqaynin. Dhagax aa isticmaali karta maahin, adigaa dowladdaada laga aqoonsanayn, taliya boolis uma magacaabi kartid. Maxaa igu diray aniga gurigaa ba'yi? War odagaan masiibo waay, war odagaan wax kale kama shaqeeyo. War PhD holder waxay ku wada qaateen sida Habargidir loo jiheeyo, loo isticmaalo, loo dulmiyo, loo dhibaateeyo. Fiiri, sidaa awgeed waan hubaa 100 qof oo Habargidira mid Abgaala waxaa asuuley mee maqashaahaa eebow Jamaal waa waalan yahay, Jamaal cuqdadow qabaa. War Abgaalow, anaa idiin sheegaa cuqdadaan qabaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cuqdadaan qabaa, cuqdadaan qabaa. Fiiri, cuqdad maxaa horta? Cuqdad waa maxay? Laba nimoo gashay ka dhexeeyso cuqdad maaha. Xoolahaygaa qaadatay, magacaygaa dishay, dumarkaygaa ooyey, xilalkaygiiaad qaaday, dowladnimadaad iga reebtay, dhulkaygaad fidnaysay, ciidankaygaa dab ku shubtay, kuwii kuu yimidaad dishay, magacaygaad qarinaysaa, inaa ilaqdaa rabtaa.
Dowladnimada igu dulminaysaa, cuqdadaan idiin qabaa, maba qarsanaba, cuqdadaan idiin qabaa, cuqdad weyn. Cali Geediyaa ii jooga, everyday igu diganaya. Cali Jeella bahalkiya, Cali Wajiisaa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud dadka iga barakiciyaa jooga, Shuute iyo kuwii barkicinaya cunugan daamanka buusan Xamara jooga. Fiiri, Kofi waa tuug, ninkii la dhihi jiray bahalkiina waa tuug. Maxaa la yihahdaa? Saabey 150 boosaa la siiyey, lacagaa la siiyey, igaarkay raalli ahaa, hartii hintar waa heshiiyey. Kofina waa tuug. Seen cuqdad kuugu qabi waayey? Cuqdad waxaa la yidhahdaa qofkii gashi kaa qaba. Fiiri, waxaa la yidhi inta wiil tabar galaa taaha la hayaa, marka taada kuusoo gashaa taabka la qabtaa. War waktigii waa la joogaa aan taabka qaban lahayn. Waxbaba yayse Abgaal ii soo qorin. Jamaalow, cuqdadaa qabtaa. War cuqdadaan kuu qabaa oo ciilaan kuu qabaa oo challenge nagala kaa dhexeeya oo waadna dulmiso, dadkaygaa dhibaatayso, waad baabi'iso guddigii Habargeero, guddi kale in la sameeyaa diiday. See waaye? Cuqdadaan ku idiin qabnaa, cuqdad oo weliba aan dhammaanayn un daawo lahayn, sidaa u jirantiina u jiranahay. See waaye, walaalayaal? Ha fiiri, qofka cuqdada kuu qaba ma la sheeg sheegaa? Waxa cuqdada kalifaa la baabi'iyaa. Hay eebbo, waxaan kaa rabnaa aan bahalkii la dhihi jiray dadka in la isku wadaa. Maanaan ku wadaa? Maxaan kugu wadaa? 1956dii ilaa haddaan ku wadaa, 1956dii ilaa haddaan ku wadaa. Waxna dowladnimada adaa haystay, inaan ku wadana waa rabtaa. See ku wadaa? Dib iyo dib ugu dhalay inaan gees kaa jabsho bis maahane. War walaalayaal, waxna iska dhici maayaan, xoolanimo waardiyey karaan. Annakaa dad macno leh ah, aan iswaardiyeyno. War khawaarij waa halis. War dadka nagay baabi'iyeen, war horey noo baabi'iyeen, war hadda naga tegi maayaan. War aan ka fikirno, war culays aan ka saarno Shabeellada Hoose si Galmudug xataa ay uga badbaado. War intaan haysano aan difaacano. War 100 nimo Habargiira khawaariju sooma wereeri karto. Waa ka adigyihin waxaan qashinka jumgujumiga 4ta Oktoobarta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, dab haddaan dhahno afkanu guban maayo, dadkanagan been u qaran mayno. Waxaan rabaa ku fogaa maayo, waxdana kama lihi. Filin anigu aan sameeyey 2 sano ka hor, xilligii uu joogay Mahad Maxamed Salaad, acaawa meelaha la wadaa. Khawaarij anigu waa necabahay. Filinkaas xilligii Mahad Salaadan u samaynay, xataa Mahad Salaadan mar dambe u sheegay in anna ku samaynay filinkan arto meelaha socdo ah. Khawaarijta waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa. Anigaa soo duubay, nin saaxiibkaya ka soo duubay, anaana soo dhigay. Hadda maaha, waa 2 sano ka hor. Waa xayeysiin iyo barobaganda Mahad Salaad aan u samaynayna. Qofkii ugu horreeya soo dhigaanahay nin saaxiibkaya sameeyo oon garanayo. Waa fiican yihiin, laakiin midda aan ka hadlayna waxay tahay dadkayga inaan seexiyo ma rabo. Barobagandadii anigu aan sameeyey dadkayga in lagu seexiya ma rabo. Ma khawaarijtii waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa gobollada on anaa sameeyey, anaa u sheegay maataad inaan sameeyey aniga. Telefishinka qarankaa run u qaatay 2 sano ka hor waaye. Wixii annaka aan sameynay maa nool ku soo celinaya. Dadkanaga dhibaatada haysataan u sheegaynaa, culays kusoo wajahanaan u sheegaynaa. Lama haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii lagu yidhaahdo 200 oo dameeraa soo weerar soo ah, waa inaad sabanda diyaarsataa. Walaalayaal, khayr wax kaama dhigay, shar u toog hay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war Indha Cadow, fursaddaadiyaa la joogaa, maalinkaagiyaa la joogaa. Waxbaad og tahay, wax socdaad u jeedaa, oday baa tahay, shaxaad ha ku noolaanine, hoggaan goobo. Xasan Jaamici iyo Cabdi Salaad, Cabdi Cali Raage, Liibaan Garweyne, Liibaan Madaxweyne, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggii soo haray, Koofi iyo Bishaar, war dhammaantiin war isku imaada. Aawo saraakiishii Sacad, aawo saraakiishii Saleebaan, Maalin Yare iyo Maalin Weyne, aawo raggii macnaha lahaa? War aan isku imaano, war aan tashanno, war nalama kala jecla, war isku siyaa naloo neceb yahay, war isku siyaa naloo takoorayaa, war weerar joogtaha nagu socda, war dowladnimada nalaku dulminayaa. Puntlandna waxaan rabaa inaan dhaho, reer Puntland, waxaa waajib idinku ah dagaalka Calmiskaad meeshii laydinku caawi lahaa daba furfuru Xasan idiin soo diray, ula dagaala sida khawaarijta. Kaarkaas ninka soo qaata sax maahan. Cahdigiiuu ka baxay, cahdiga ninka ka baxana xaq wuxuu u leeyahay in la qabto, gacan adag lagu qabto. Sax maahan dowlad madax ka noola. Ninka reer Puntlandka ahu Cadale miyuu ka taliyaa? Ninka reer Puntlandka ahu lacagtii iyo dhaqaalihii uu Soomaaliya ku lahaa ayaa deeyow iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Habar Abgaalo ka hortaaganta. Safaaradihii iyo wasaaradihii markasta Habar Wacayslaha ka soo jeeda. War walaalayaalow, aan xisaabtano, Aan xisaabtano. Xasan waxbuu qorayaaye. Waxaan kusoo gabagabanaya inaan dhaho, walaalayaal, talaan u baahannahay. Shabeellada Hoose talay u baahan tahay, Muqdisho talay u baahan tahay, Galmudugna nabaday u baahan tahay, Puntlandna daris wanaagay u baahan tahay. Wax ka sokeeye ninkii yaqaanaa wayga badayaa, wayga badayaa. Ha gurigaaga ninkaa ka deganaa weysay, guryo Daarood degan yihiin oo ciidan leh oo nabadoo ammaana, Habargeeriya adinkaa iskale maya Abgaalna leeyihiin. Wuxuu yidhi hebel colaad bariweyn caana iguma mari jirin, madoorshaana uga dhacay. Hor maanaa dhul isiinaysaa? Sow adiga ma jeerteen la socda maaha Abgaalo ka daba shirbaayey? Sow adiga ma jeerteen in la dilaayo maaha? Sow adiga hadda markii Farmaajo uu joogo uu shirbaayo maaha? Cudundihiisii xamaray ku dugunta lahaa. Cadalow fadha, laa ilaha illa anta, hebel cadalow fadha. Abgaal Ilaahay waxaan ka baryey kun iyo kaan idin dil. Muxuu yidhi? Cadalow fadha, hebel cadalow fadha, bahalkii wixii jirana waa cada. Fiiri, dhulkii dhammaay waa laga qabsaday, dhulkii dhammaa waa laga haystaa, dhulkii dhammaa waa ka soo baxeen, dhulkii dhammaa waa ka tageen. Sidaasaa ka caqliya. Odayaalkoodu waa qadeeyayaal. Walaalayaal, lama kala gardarnaado. Bini aadanka wax gartaahu fuyuus dhaga fududoo meel kasta loo dira maahan. Reer Gaalkacyow, Gaalkacyo maanta caasimad Soomaaliyeed uqalantaa. Bal ogow, waxaa caaway Gaalkacyo waxaas loo geeyey. Haddaad fahmi kartaan, Habargidirey, anigaa ku celceliyey. Gaalkacyo caasimadda Soomaaliyeed uqalantaa, magaalo federaal ah oo dhexdhexaada waay, magaalo ummadda joogta ay ku heshiisay inay qabiilka iska dhaafto, amni ku wada noolaato, maamulana ay ahaadaan waay. Magaalo dekado badan leh oo waxay raqiis yihiin waay. Magaalo colaad loo soo safriya maahan. Dadka jooga ay dhikaaray leeyihiin. Cabdi colaadka ahayi, Liibaan Daarood, Jaamac hebel hebel hebel, Hebar Gidir, Sacad, saas waay. Ay dhikaarkooda waa la yaqaanaa, hebel iyo hebelaa loo yaqaanaa. Dad qaldamaya maahan, nagama dhexeeyaan. Haddii Ilaahay ku royay isfaduulin,